Isweydiiya, weli waa cilmiga aan weli fahmi lahay. Inankana wuxuu leey weysadii baa iga jabtay, wasakhdina waxay leedahay waan dul taaganayba najaastii meesha fadhiday. Waayahay, intaasaynu kaga tegaynaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya, waa fahanteen. Aad iyo aad baan markaa idin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Qodobkaa isaga intaasaynu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad aan jecelahay inaan isagana dul istaagno waxa weeyaan xeerar baa la ansixiyey iyo doorashaa timi. Garxajisow, idinku waxa 33 sano sugayseen kursiga inaad gacanta ku qabataa. Waddo kasta iyo dariiqo kasta oo aa u maraysaan waa la maraya. Haddii la waayana maamul goboleed baa gacanta lagu dhigaya, waana ka annagu aan diyaarinayno. Xaajiguna wuxuu diyaarinayaa oo laynka ku jiraa inuu kursigaa ilaa iyo last minuteka u dambeeya uu gacanta kusoo qabto. Ma nihin farqooyin, ma nihin kooxo, reer baynu nahay. Plan B iyo plan A baa la kala diyaarinaya. Mas-uuliyad baa Ciro ka saaran reerkii, shacabka, tacabka, qarashka iyo waxa uu hogaaminaya waxay tahay. Marka laga soo tago Somaliland badbaadadeeda iyo ummadda isbedel doonka iyo maamulka uu doonayo inuu qabto, dhammaantii mas-uuliyadda ka saaran. Haddaba maqlaysaan ee dhinac walba leh, waxaa sidoo kale mas-uuliyadii ka saaran tahay beesha shanta gobol degan ee leadershipka ee isaga keligii siyaasad ahaan ku dabafayshay. Last minuteka marka u dambeeya xaajigu ina yidhaahdo labayk allahuma labayku, buurta Carafa soo istaago, waxaynu dhaqaajinaynaa tallaabo kasta. Last minuteka u dambeeya xaajigu gacanta inoogu hayaana waa 2024, 25. Gameka muxuu ahaaye Tom and Jerry ee Muuse Biixi iyo Ciro wuu dhammaaday. Ummadduna ma qaadi karto, shacbiguna ma qaadi karo, xaajiguna waa ogyahay, maskaxdiisa way ka dhammaatay. Lidaalik markaa inta aynu sanadkaa ku dhex ciyaarayno, weliba bilihiisa hore ay wax waliba kala caddaanayaan. Ansixidda xeerka dhammaystiran maaha walwalaaqid, saxeexa isagu saxeexayo, arrinta commissionka, miisaaniyadda Sacad Cali Shire, tabeesha caalamka iyo jihadii doorashada oo isa saaro saddexda xisbi oo quraatii ka qayb gelayaan, waa laynka iyo dariiqadii aynu 33-ka sano ku ballannay. Qodobkaana intaana mawduuca caawa gelin ayaan idiin dul istaagaya. Soo maydaan fahmin? Price kasta iyo qiimo kasta ay ku kacayso waa number one inaad kursigaa gacanta ku qabataan. Number two waa inaynu deegaankeenii Garxajisland gacanta ku qabanno. Intu xaajigu intaa ka shaqaynayana, waddo kasta, dariiqo kasta, process kasta, dariiqo kasta oo aynu u marayno qaabkii aynu Garxajisland gacanta ugu qaban layna waa diyaar, waynanu ka shaqaynaynaa, waana qasab. That is clear position. Macnaheeduna waxa weeyaan 100% waxaa ku xidhnaanaysaan oo ku dabafaylaysaan xaajiga. Dhaqaalaha xaajigu gacanta ku qabto ee laynaga rabo waa mid ama maamulka aynu ku dhisayno ama olole doorasho aynu ku gelayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad 100% bixisaan dhaqaalaha doorashada, miisaaniyadda, farsamada, kuna dabafayshaan siyaasadda Doctor Cabdiraxmaan. Wax kale oo dhaafsiisani waa fawdo. Fawdaduna wakhtigeeda iyo timekeeday leedahay. Cimrigay ma sara kicin, maalintaan sara kacayna waa garanaysaa. In kursigaa cad ee aan fadhiyo iyo koobkaa biyo ay hor yaallaa aan ka sara kacay anoo 6 sano bartaa fadhiya. Haddoo maqlaysaa, waa maalinta albaabkiisu isxidho. Halkaana waxaan u fadhiyaa inta aan diyaarinaynaa maamul goboleed. Maanta maaha buur baynu fadhiisanay iyo Hargeysaynu ka bilaabanay iyo Muuseynu doorasho ka qabsanaynaa. Ma emotionka carruurteennu taa ma gasho. Qof ku dhiman maayo Muuse doorasho noo qabo, walaan qof ku dhimanaynin. Shalayna qof inagagama dhiman, tii ay Muuse laayay, mudaharaadkii ku laayay mooyaane. Haddii qof Garxajisi dhimanayo, anigana Allaha ka yeele. Waa inaynu u dhimanno la wareegitaanka deegaankeenna iyo dhulkeenna. Haddaba fahanteen, wax u dhexeeya plan A iyo plan B ma jirto. Waa farqa xaaraana. Ilaahayna ma ogola, annana ma ogolin. Reerka Garxajis la yidhahdo midnimadiisa, siyaasadiisa, dhaqan dhaqaale, ajandihiisa iyo brogramkiisa, wax labadaa u dhexeeyaa ma jirto. Kursi iyo deegaankeenu gacanta ku qabanno. Haddaa maqlaysaa, wixii aynu kursi ku sixi karno waynu ku saxaynaa, wixii aynu sixi kari weynana ibixiyo badbaadi baynu ka qaadaynaa gobollada Waqooyi Galbeed iyo maamulkii Somaliland. Iskeen baynu u dabaalanaynaa. Marna dadkaynu doonaynaa inaynu la dabaalanno, aynu badbaadino. Waxa ay bulaacadda iyo wasakhda laga dhigay baynu doonaynaa inaynu daahirino. Marna nafteenna quraata doontii Nabi Nuux baynu fuulaynaa. Waa Garxajislaan ismaamulka goboleedka Garxajis uu gacanta ku hayo iyo walla wareegitaanka. Taana xaajigu madaxweyne isu sharaxaye, isaguna inagu diidi maayo, inaguna waxa weeye waddadaas aynu la maraynaa markay tiisuisa soo xidho. Labadaa wixii u dhexeeya waa qaaba qawsayn. Waa mashruuc Muuse Biixi hagayo, waa mashruuc dowladdu hagayso.
Waa mashruuc reerka tashuush lagu gelinayo, waa mashruuc tafaraaruq lagu gelinayo, waa mashruuc leadershipka iyo hoggaanka lagu dhaliilayo. Hadday cidi dhaliili laydna, anaa number one ma dhaliileen. Caawada anoo ka shaqaynaya inaynu maamul goboleed dhisno, halkaana isha ku haya inaynu madaxweyne kursigaa la wareegno oon habeenna daynaynin, oo leadershipka kalsooni buuxda ku qaba, ayaan dhammaantiin idin leeyahay: labadaa wax u dhexeeya ma jirto. Waa masiibo hor leh oo beesha shanta gobol ee foorna majoorada ah ee dhaqanka soo jireenka ah tashuush lagu gelinayo. Wax u dhexeeyaana ma jirto. Laba leadership reer ka shaqayn maayo. Laba ilaah dunidu ma laha. Rabbi raxmaan bay leedahay, duljalaali walikraam. Dal laba madaxweyne lana dunida laguma arag. Reer laba hoggaan siyaasadeed lana dunida laguma arag. Waatay Garaadag Saleebaan iyo hebel ku kala reebaysay. Ma qaadi karno siyaasi aan ahayn Doctor Cabdiraxmaan saaxadda saaka aynu fadhino si aynu guulaheena taariikhiga uga gaadhno oo kursiga dariiqada ah. Haddaa maqlaysaa, waxay leedahay siyaasaddu up and down, dariiqooyin kala duwan. Waxaa imika socda macnaheedu sax ma wada ahaa, laakiin in la saxo oo ay shaqayso innagana waajib bay inagu tahay, leadershipkana waajib bay ku tahay. Qof walibana intuu ka qaadanaya inuu ka qaato weeye, oo dhammaanteen aynu wada berber istaagno. Anigaa idinla hadlaayaan idinku yidhi, Dir iyo Digir iyo Mirifle, Daarood, Geeska Afrika iyo siyaasadda adduunyada, qiimo kasta oo ay ku kacayso waa inaynu kursigaa qabanno. Qiimo kasta ay ku kacayso iyo intaasoo waddana iyo aan albaab qudhaati iska keen xidhayninna, waa in aynu maamul goboleed dhisano innagoo la kaashanayna. Albaab walba laynama xidho, sida kuwa aynu la noolnahay albaab walba u galaan ee ay u gelayaan meel walba inay isu maqiiqaan. Albaab iska keen xidhayaa ma jirto. Uu ugu horeeyo albaabka dadka aynu sinjig iyo abka wadaagno iyo asxaabta Soomaaliyeed ee dowladaha caalamka. Soo intaa maydaan fahmin? Waa period, qarsoodi maaha. Dad wax qarsanaya ma nihin. Warkeennu waa cad yahay, waa period. Labadaa wixii u dhexeeya ee aa maqashaan dhaliisha iyo hoggaanku waa dad doonaya tafaraaruq, waxayna ka socotaa qasriga ina Biixi. Wallaan idinku dhaartee, yaan dareenka beesha cid gaara oo ka ganacsan kartaa aysan jirin oo dhaliil khaasa u wada hoggaanka iyo leadershipka saaxadda 33 sano aynu kadinka madaxtooyada ku taagannahay. Intaana waa ina caadi u fahantaan. Yaan laba laba uge waa afar iyo saddex nin idinkula murmay. Waxaynu doonaynaa kursiga inaynu qabanno. Sallaankii aynu ku maraynayna waa taas. Hadduu isa soo xidho mashruuc dhan oo diyaarsan oo aan cirrana wax laga weydiinaynin, cid kalena wax laga weydiinaynin, beel kalena wax laga weydiinaynin, dastuur iyo jamhuuriyadna wax laga weydiinaynin, axdi qarameedkii aynu saxiixnayna wax laga weydiinaynin, dalka haddii la kala tashado, reer tashanaya baynu nahay. Taladeennaynu ku soconaynaa, innagaa dhisanayna maamul goboleed madax bannaan, hawshiisuna ay socotaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin maamul goboleed baan dhisayaa iyo waxa weeye taliskaynu iska qabanaynaa macnaheedu maaha hoggaanka leadershipka saaxadda siyaasadeed ee kadinka aynu iib geynayno in la dhaliilo. Halka caadi waa inoo fahantaa. Waxbaan reerka u tarayaa maaha aniga ha laygu bedelo iyo masiir iyo waali. Taana waa fahanteen baan filaya. Is that clear, walaalayaal? So clear maaha? Si aynu uga badbaadno tafaraaruq, jab, halaag iyo halkii lagu jabaynaynaan jiqi la weynaanin dhammaanteen. Khudbaddeenna iyo hadalkeennu xisbiga Waddani wax kama qaldanaa, Cabdiraxmaanna wax kama qaldanaa. Somaliland iyo damaca Muuse ayay wax ka qaldan yihiin. Waa positionka cad ee aynu beel ahaan taagannahay, waa clear. Hoggaankeenna 12 sano xukunka baarlamaanka qabtay wax ka qaldani ma jiro. Somaliland in saaka doorasho looga qaban waayo, codkaba la ogyahay 9-ka subaxnimo inuu helayana, anigu garan maayo qof looga baqanayo kursiga in sanduuq loo dhigo wax ka qaldanaan kara. Sanduuqa soo dhig bay wax ka qaldan yihiin. Sanduuqa dhulka soo dhig ayay wax ka qaldan yihiin. Haddii la dhigi waayo oo isaga loo dhigi waayo, taasaanu annagu diyaaru nahay, annagoo ku ammaanayna 12-kii sanuu baarlamaanka noqday, annagoo ku ammaanayna 12-kii ka dambeeyey ee saaxadda siyaasadda kadinka madaxweynaha una keenay, annagoo ku ammaanayna in laga baqday uu hero yahay oo 9-ka subaxnimo codkiisa uu heli lahaa, sanduuqana la diiday axdi dhaqameedkii iyo tii lagu ballamay. Annagoo taa og, anoo ku kacaya oo Geeska Afrika la shaqaynaya oo maamul goboleed dhisaya, ayaan ammaan ku siinayaa oon aaminsanahay aniga iyo qayrka iyo kuwii dhalayba inaanay saaxadda ina soo gaadhsiiyeen siyaasadeed. Waa nacas habaabay oo waa doqon.
Qofka dib ugu soo jeedsanaya beesha waa dayuus iyo basaas la soo dirsaday. Qofka dib ugu soo jeedsanaya beesha, ninka idin odhanaya waxbaan qabanayaa ee aniga leadershipka ii banneeya, waa beentiisa, beenaala weeye. Before leadership maxaad waxu qaban weyde? Beentaada weeye. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Waa xasad iyo luqabasho iyo masayr iyo waali. Subaxa isxidhaadaa lagu sugayaa. Isagu kursi buu inoo doonay, madaxweynuu inoo doonay, kadinkuu taagan yahay. Subaxaasaa lagu sugayaa. Anigaygan nafta la baxadegaya hordayeen habeenna fadhiisanin ayaa adiga ku raacaya. You will be my leader.